Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga ama afindigiisan uu noqonayo Yeh Hai Chahatein. Musalsalkan aad iyo aad ayuu xiiso badan yahay. Laba xalqa ayaan muuqaalkan ku wada falanqeynaynaa, xalqadahaas oo kale ah xalqadda 175aad iyo xalqadda 176aad. Waana xalqadii tii shalay iyo tii maanta aan isku darayna. Afindiga ayaan la soconaa, laakiin reer Astaan iyo reer Muqdisho Cable way naga soo dambeeyaan, wayna soo gaari doonaan. Xalqadahan aan turjunnay YouTube-kii ku jiraan. Marka adiga qeybta af Soomaaliga soo gaartid, markaasi dib ayaad u daalacan kartaa muuqaalada. Marka halkaasi ka daawatidna, Astaan ayaa kuusoo turjumayso. Yacni waxaan ka wadnaa xalqadda 170aad oo kaleeta hadaad Astaan gaartid, xalqadda 170aad YouTube-kiina wuu ku jiraa iyadoo falanqeynsan. Marka intaad halkaasi ka dhageysatid ayaad Astaan ka daawan kartaa. Sidaas ayaan tusaale ahaan ka wadnaa. Haddaba aan gudagalna falanqeynta labada xalqadood, tii shalay iyo tii maanta. Intaynan gudagalin, aan idin fahansiino Kriti waa tuma. Su-aal noocaas ayaadna weydiiseen maalmo ka horna, waxaadna weydiiseen Shardaa waa tuma ayaadna dhahdeen. Haddaba Shardaa cid kale ma ahan, waan idiin sheegnay qofka ay tahay. Shardaa waa Rudrakash hooyadiisa. Sidoo kaleetana hooyadiisa dhabta ma ahane, waa eedadiisa weeye, aabihiis ayay qabo. Rudrakash hooyadiisa xilli hore ayay geeriyootay. Haddaba Rudrakash hooyadiisii haddii geeriyootay, Shardaa waxay noqonaysaa Rudrakash aabihiisa xaaska uu qabay. Haddaba taas waan idin fahansiinay, waadna aragteen. Laakiin waa tuma Kriti? Kriti cid kale ma ahan, waxaa dhalay Shardaa naag ay saaxiib ahaayeen ayaa dhashay Kriti. Kriti maskaxda ayaa looga jiray, muddo 10 sano ku dhawaad ayay isbitaal ku jirtay. Dhimirka ayaa loogu jiraa, maskaxaan ma caafimaad qabto. Waxay u maleysaa hooyadeedii geeriyootay inay Shardaa dishay. Kriti hooyadeed iyo Shardaa ayaa saaxiib ahaan jireen. Marka gabadhan Kriti ah waxay u maleysaa hooyadeed in laga dilay oy dishay naagtan Shardaa la dhaho ee Rudrakash hooyadiis ah. Sidaa awgeed, si ay uga argoosato ay guriga Rudrakash ama guriga Rudra iyo Bareesha ay ku wada nool yihiin oo imaatay. Waxayna doonaysay inay disho Rudrakash hooyadiisa Shardaa ama eedadiisa, sida u taqaanidba. Laakiinse dhowr jeer ay isku dayday, way ku guuldareysatay. Ugu dambeynna iida ayaa gabadhan isdishay ciil awgeedii. Marka gabadhan Kriti ah, haddii aadan af Soomaaliga xalqadaha af Soomaaliga ku arkin, waxaa macquul ah xalqadaha dambe ee qeybta afindiga markaa meelahan soo gaartid inaad arki doontid ood baran doontid iyo qaabkay ku geeriyoonaysaba. Haddaba intaas markaan kasoo gudubna, xalqadda 175aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadda 174aad oo ahayd ninkii Raahul ahay ayaa soo wacay Bareesha. Wuxuu dhihi doonaa Bareesha, gabadhii Niirja ahayd koomada way kasoo kacday, adigayna ku dalbanaysaa ee imow. Bareesha sidii ayay kusoo baxaysaa. Niirja waxay leedahay, Bareesha, maanta waa inaan runta u sheegnaa, wax walbana i ogaataa. Haddaba Bareesha siday usoo socoto isbitaalkii ayay imaanaysaa. Qolkii uu Raahul ku jira isbitaalka ayay soo galaysaa. Markay soo gasho meesha, waxaa kaloo imaan doona Rudrakash, waayo Raahul ayaa isagan u wacay. Rudrakash ayuu u wacay. Wuxuu dhahay, Rudrakashow, waan ogahay inaad aniga iyo Nirjana nacib tahay, laakiin waxaan doonayaa wax inaan ku tuso. Nirjana koomada way kasoo kacday, fadlan isbitaalka imow, markii ugu dambeysay codsigeen aqbal. Rudrakash isagana meesha ayuu imaan doonaa. Bareesha uma jeedo, gadaasheeda waxaa taagan Rudrakash marka ay la hadlayso Raahul isbitaalkan ay ku booqatay. Sidoo kaleetana ninkii Yufraaj ahay isagana waa loo sheegay inay Niirja koomadii kasoo kacday, isagana si toos ayuu isbitaalkii usoo aaday. Haddaba Raahul ayaa hadli doona, Bareesha ayuu la hadlayaa, Rudrakashna wuu la hadlayaa. Bareesha gadaasheeda Rudrakash ayaa taagan. Raahul ayaa la hadli doona Bareesha, wuxuu leeyahay, hortiisa ayay taagan tahay, aniga qalad ayaan idinka galay adiga iyo Rudrakash, xiriirkiinana aniga ayaa ka dambeeyay inuu burburo. Waxaan rabaa inaad iska kii cafisid. Muuqaalkaas anigaa faafiyey, internetka ku faafiyey, sidoo kaleetana meesha goobta xafladda ka daaray, dadkii oo dhanna arkeen. Marka waxaan kaa doonayaa inaad iska kii cafisid, muuqaalkaas been abuur ayuu ahaa, Rudrakashna anigaa fahamsiinaya wax walbo. Bareeshaa waxay dhihi doontaa, hadeer cafiskaad iga dalbanayso waxba iima tarayo, sababtoo ah Rudrakash ima aaminayo wax walboo la sheego. Sidoo kaleetana qoyskaygii waan waayey, wax walbana waa iga lumeen. Markaas ayuu dhihi doonaa Raahul, aniga adiga kulama hadlaye, qofka gadaashaada taagan ayaan la hadlayaa. Markaasay Bareesha gadaal u jeedsanaysaa, mise yaabkeedu waxayba taagan ninkii Rudrakash ahay. Rudrakash qolka ayuu gudaha usoo gali doonaa, Yufraaj ayaana albaabka soo istaagi doona. Rudrakash markuu gudaha soo galo, Wuxuu qaban doonaa ninkii Rahul ahay. Wuxuu leeyahay, wax walba adigaa ka dambeeyey, soo ma ahan? Aniga iyo Bareesha inaan isku dhacno, aniga oo Bareesha ku kalsoonaan waayey, iyadana hadeer wixii hadda ka dambeey iguma kalsoonaan doonto. Adiga Rahul oo ka dambeeyey, soo ma ahan, ayuu dhihi doonaa. Rahul wuxuu leeyahay, waan ka xumahay wixii dhacay. Rudrakash, muuqaalkan si fiican u daabo, muuqaalkan ayaa wax walba kuu cadeynaya. Rudrakash muuqaalkii ayuu daawanayaa. Muuqaalkana waxaa ku duuban Bareesha oo Rahul u digayso, waayo Rahul ayaa doonayay inuu markaasi qalad ka sameeyo Rudrakash. Iyadana waxay leedahay, Rudrakash isaga laaxo, Rudrakashna waxba kuma samayn kartid. Digniin cad ayay siinaysay. Muuqaalka sidaas ayuu ku duuban. Haddaba markaasi Rudrakash wuxuu ogaaday inuu qalad ka galay gabadhani, wuxuuna soo xasuusan doonaa waxyaabihii xumaa oo dhan uu ku sameynayay Bareesha. Intaas kadib Bareesha goobta mar hore ayayba kasoo tagtay markay ogaatay in Rudrakash uu runta ogaaday. Rudrakash wuxuu dhihi doonaa, wax walba waxaad u samaysay Rahulow inaad aniga i dhibaatayso. Markaasi hadeer awood waa leedahay, shaqo fiicanna waad haysataa, maxay kuu taraysaa awooddaadii hantidaada? Niirjaa waad ku badbaadin weysay, koomadana way kaaga soo kici weysay, aniga ayaad wax walba iga lumisay. Hadeer Bareesha aniga adigabana ma cafin doonto, xitaa adiga waa macquul inay ku cafiso, laakiin aniga Rudrakash ah weligeed ima cafin doonto, waayo si xun ayaan ula dhaqmay. Haddaba way soo markaasi Rudrakash gadaal ayuu fiirinayaa, maba joogto Bareesha. Bareesha ayuu kasoo dabageli doonaa. Yufraj oo albaabka wax walba ka dhageysanaya wuxuu dhihi doonaa, Rahulo, wax xun ayaad samaysay, sirtii waad kashiftay, Bareesha iyo Rudrakashna waad isku keentay ama dib ayaad u heshiisiisay, laakiinse waaba kheyr haddii aadan aniga magacayga sheegin. Kadibna Yufraj meesha ayuu isaga tagayaa, maadaama magaciisii Rahul uu qariyay, uusan meesha ka sheegin, maadaama Yufraj isagana uu dembiga wax ka lahaa, wax walbana uu ka dambeeyey. Haddaba Bareesha banaanka markay usoo baxdo, meel roob ah weeye, waxaa soo weerari doonaan tuugo, tuugadaasoo rabaan inay qashqashaadaan gabadhani, waana burcad waana rag saqajaamiin ah. Gabadhii ay gacmo la galgali doonaan. Kadibna waxay dhihi doontaa, haddii aad iga fogaan weysaan booliska ayaan u wacayaa. Kadibna waxaa imaan doono Rudrakash oo garaaci doono. Markaasay le dhihi doonaan, naagtu maxay kuu tahay aad naga difaacayso? Wuxuu dhihi doonaa, waa xaaskayga, qofkii gacanteeda taabtana ma dhaafi doono. Markaasay iyagani kusoo gooban doonaan, yacni markaas ayayba soo aadayaan isaga digniintii uu siiyey markay maqlaan. Markaasuu si xun u garaaci doonaa. Markuu garaaca kadib ayuu dhihi doonaa, Bareesha wax miya ku gaaray? Xaalkeedii ayuu wareysanayaa, laakiin iyada gacantiisa intay iska fujiso ayay ka dhaqaaqaysaa. Markaas ayuu la yaabayaa, haddiiba Bareesha ay wax walba ogaatay, maxay hadeer kuuga xanaaqaysaa? Markaasuu ka dabagalayaa. Markaasay iyadana ku qaylin doontaa, waxay leedahay, aniga waxaan ka xumahay inaad aniga i aamini weyse oo hadeer Rahul hadalkiisii aad aamintay. Muddo dheer ayaan ku dhahay aniga wax qalad ah ma lihi, Rudrakash, i aamin ayaan ku dhahay. Waxaan ka xumay maanta inaad Rahul hadalkiisii aamintay, anigana intaan oo dhan aan kugu toogay inaad i aamini weyse. Midaas ayaa hadeer i dhaawacaysa, ayay dhihi doontaa. Waxay soo xasuusanaysaa wax walba uu ku sameynayay. Markaas ayuu dhihi doonaa, iska kii cafi, qalad waa dhacaa waana laga soo noqdaa. Waxay leedahay, hadalka iska kii cafi ah miyaa wax walba ii soo celin kara? Dhibaatadii aad ii geysatay, hadaladii xumo aad igu dhihi jirtay, qolka kiritii markaa gelaysa, wax walba aniga ayaa igu xumeynaysa, soo ma ahan? Waxaasoo dhan ayaa hadeer soo gocday, mana ku cafin karaa, ayay dhihi doontaa. Rudrakash wuxuu leeyahay, wax walboo sameeyey adiga awga ayaan u sameeyey, si aan adiga jaceylkaada dartiis ayana wax walba iga keenay, ayuu dhihi doonaa. Markaas ayay leedahay, xanaaqii iyo naciibkii ay ii muujinaysay miyaa jaceyl ah? Wuxuu dhihi doonaa, si xad dhaaf ayaan kuu jeclaa, laakiin weligeyka waan kaa qarsan jiray oo yacni dareenkayga jaceyl kuuma muujin jirin mooye, waan ku jeclaa. Haddaba xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 175aad ee musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Xalqadda 176aad aan ku xijino. Xalqadda 176aad waxay ka bilaabanaysaa ninka Rudrakash ah oo jaceylkiisa u bandhiganaya gabadhii Bareesha ahayd. Wuxuu dhihi doonaa, wax badan ayaan isku dayay inaan jaceylkayga kuu sheegto, laakiin way ii suurtageli weyse arrinkaasi. Haddeer waxaan ku dadaalayaa wax walba inaan kuu sheego oo qalbigayga ku jiro. Aniga weligay waan ku jeclaa, dhib badan waan soo maray. Rahul wax badan been uu iiga dhaadhiciyo adiga dhankaada ah. Waxay dhihi jiray Bareesha waxay jeceshahay Yufraj.
Aniga wax badan dhib waan soo maray. Markuu dhib i qabsado, waxaan jeclaa garabkaada inaan ka ooyo, adiga kuu soo dhawaado, dhibkayga kula wadaago, xanuunkayga kula wadaago. Laakiin yaanba la wadaagaaba? Gabadhii aan wax la wadaagi lahaa waxaa liiga dhaadhacsiyey inay Yufraaj waqti la qaadanayso, aniga iisan i jecleen oo sidoo kale ay jeceshahay Yufraaj. Guriga waxaan kuugu soo celiyey mataqaanaa? Waa jeceyl aan kuu qabo. Anigoo markaasi iga dhaadhacsanayd fikrad ah gabadhan kuma jeclo ayaan haddana guriga kuugu soo celiyey, waayo jeceyl aan kuu qabo awgiisii waxaan garaystay bal kumaba jecla iyada, waan ogahee, bal adiga guriga iska keen oo dushi sare ka daawo, aragtidaada aan ku arkayo ayaan ku qanacsanaa. Way dhibaysa mar walba oo Yufraaj aad la kulmayso, mar walba oo agtiisa aad istaagaysid way dhibaysay. Marka jaceylkayga waan kaa qarsan jiray mooye, jaceylkayga waqti dheer ayuu soo bilowday, weligiina waan ku jeclaa, ayuu dhihi doonaa. Gabadhii Bareesha ahayd hadallada Rudrakash afkiisa kasoo baxayaan ayay macaansanaysaa, hooyo wax badan ayay sugaysay hadalladan inuu ku hadlo. Haddaba Rudrakash markaasi wuu farda bixi doonaa, roobkii meesha ku da'ayay ayuu ku raaxaysan doonaa. Wuxuu dhihi doonaa isagoo kor u qaylinayo, "Bareesha, waan ku jeclahay, si xad dhaaf ayaan ku jeclahay." Kor ayuuna u qaylinayaa. Gabadhii Bareesha ahayd markaas xishood awgiisii way ordi doontaa. Markii ordo, garabka ayaa waxaa ka qaban doona ninkii Yufraaj ahay oo dhexdooda soo galayo. Ilaan Yufraaj toos uma bixini, meelahan ayuu ku dhuumaaleysanayay. Kadibna intuu gabadhii Bareesha ahayd garabka ka qabto, Bareeshana waxay u malaynaysaa qofka gadaal ka qabtay inuu yahay ninkii Rudrakash ahay. Markaasay dhihi doontaa, "Anigaba waan ku jeclahay," oo waxay kala jeedaa inay Rudrakash la hadlaysa isku malaysaa. Markaasuu Yufraaj dhihi doonaa, "Anigaba si xad dhaaf ayaan ku jeclahay." Bareesha way naxaysaa markay maqasho codka Yufraaj. Gadaal ayay usoo jeesanaysaa, mise waxayba arkaysaa ninkii Yufraaj oo horteeda taagan. Yufraaj wuxuu dhihi doonaa, "Wax badan ayaan sugayay inaad jaceylkaada ii qiratid oo afka aad iiga sheegatid. Ugu dambeynna maanta waad ii sheegatay." Kadibna gabadhii Bareesha ahayd ayuu hab siin doonaa. Markaasay intay xoog isaga fujiso iska kala tuuri doontaa. Waxay leedahay, "Maxaad samaynaysaa?" Wuxuu dhihi doonaa, "Maxaan kaloo samayn lahaa? Intaad waan ku jeclahay i dhehaysa ayaan sugayay, maantana waad i dhahday, ugu dambeynna waan guulaystay." Waxay leedahay, "Wax badan waad isku dayday nolosheedii afaarahayga inaad soo fargashatid. Waan kuu digayaa Yufraaj, iga fogow, nolosheyda ka fogow, afaarahaygana ka bax. Meeshan maxaad ka samaynaysaa?" Wuxuu dhihi doonaa, "Oo ma waxaad weli ka fikiraysaa Rudrakash? Rudrakash kalsoonidaada ayuu burburiyey, adigana kuma jeclo. Agtiisa waxaad ka tahay Saaransha hooyadiis oo kaleeta ayaad agtiisa ka tahay, wiilkiisa Saaransha hooyadiis unbaad agtiisa ka tahay. Ma ogay, xaas ahaan kuuma aaminsano oo Bareesha xaaskaada waaye ahaan kuuma aaminsano. Waa ninka kalsoonidaada burburiyey, waa ninka si xun kuula dhaqmay. Ma ninkaas ayaad weli ka fikiraysaa?" ayay dhihi doontaa. Saas ayuu leeyahay ninkii Yufraaj ahaa isagoo la hadlaya Bareesha. Bareesha intii carooto ayay bahal dharbaaxa ku dhufan doontaa Yufraaj. Waxay leedahay, "Aniga waxaa doonta iga sheeg, waan u dulqaadan karaa, laakiin marnaba uma dulqaadan karo hadal xun inaad ka sheegtid Rudrakash. Inaad hadal xun ka sheegtid uma dulqaadan karaa," ayay dhihi doontaa. Waxay leedahay, "Waan ogahay Rudrakash inuusan igu kalsoonaan jirin, laakiin aniga ku kalsoon, jaceylkiisana ku kalsoon. Afaarahayga ka bax, nolosheyda gaarkaana ka bax." Weli wuxuu isku dayayaa markaasi inuu sii wadwado oo hadal xun uu kasii sheego Rudrakash, laakiin Rudrakash ayaa gadaal kasoo bixi doono. Intuu isaga dhan soo jiido ayuu bahal fiir ah ku bilaabi doonaa. Halkaasi waxaa ka dhici doona marka dagaal oo u dhexeeya Yufraaj iyo Rudrakash. Labadooda halkaas ayay isku dagaali doonaan. Yufraaj wuxuu dhihi doonaa, "Ma Bareesha ayaad iga difaacaysaa, gabadhii aad qayaantay, anigana ana muddada dheer garabka soo siinayay?" Markaas ayuu Rudrakash isagana wuxuu leeyahay, "Xaaskayga afkaada ha kusoo labin, mar dambana agteeda ayaan kugu arkin adigoo gacanta ka qabanaya. Iska day adigoo la hadlayo xitaa haddaan ku arko kow ayaan kaa siin doonaa." Dagaalkooda ayaa sii cuslaan doonaa ilaa Bareesha ay soo dhex gasho. Bareeshaha markay kala celiso Rudrakash, gabadhii Bareesha ahayd ayuu gacanta soo qabsanayaa, goobtan wuu kasoo tegi doonaa. Yufraaj wuxuu dhihi doonaa, "Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya nacaskii Raahul ahay. Hadduusan maanta Rudrakash runta u sheegi lahayn, Bareesha iyo Rudrakash ma midoobi lahayn, anigana Bareesha waan heli lahaa. Raahulow, ani adiga waynoo taalaa," ayuu dhihi doonaa ninkii Yufraaj ahay. Dhinaca kaleeta Rudrakash gacanta ayuu ka haystaa Bareesha. Wuxuu dhihi doonaa, Ilaa iyo hadda iimaadan sheegin dareenkaada iyo jacaylka aad ii qabtid. Aniga maanta waan kuu sheegay wax walbo, kaamana qarinin, waan ku jeclahay ayaan ku dhahay. Adiga maxaad iigu sheegi leedahay saddexda eray ee macaanka badan? Wuxuuna kala jeedaa "I love you". Maxaad ii dhahay, maxaad ii dhihi la'dahay oo waan ku jeclahay ii dhihi la'dahay? Haddaba xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 176aad ee musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Goosgoos ayaa jira marka xalqadda 177aad laga soo bandhigay. Goosgooska waxaana lagu tusayaa gabadha Bareesha ah oo hadlayso. Waxay leedahay: "Rudrakashow, si dhiildhiil ah ama si fudud kuma ogaan doontid jacaylkayga. Adiga waxaad iga sugaysaa inaan ku dhaho waan ku jeclahay, laakiin si fudud kuguma sheegi doono dareenkayga iyo jacaylka aan qalbiga kugu hayo. Wax badan waad u silci doontaa," ayay leedahay. Markani Bareesha waxay go'aansatay inaysan Rudrakash u sheegin jacaylkeeda, isagoo u sheegtay wax walbana wuu u furda baxay, laakiin iyada waa dumaro, xoogaa ayay doonaysaa inay jiidjiido. Markay cabaar soo wareejiso ayay doonaysaa inay u sheegato jacaylkeeda. Inkastoo hadeer xalqadii hadeer ay isku dayday inay u sheegto, laakiin Yufraaj ayaa soo dhexgalay oo hadalkii maqlay. Rudrakash ma uusan maqlin kelimadii "waan ku jeclahay" ee lahayd Bareesha. Hadeerna goosgooska xalqadda 177aad waxaana lagu tusayaa iyadoo sii qarinaysa, go'aansanaysa inaysan weli u sheegi doonin ninkan Rudrakash ah jacaylkay uu qabto. Haddaba xalqadda 177aad aan aragno hadday u sheegtay haddii kaleeto. Sidoo kaleetana xalqadda 178aad xiise ayay sii leedahay, sida xayeysiiska iyo warbixinooyinka xanta laga bixinayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii guud ahaan labadii xalqa ee laga soo bandhigay taxanaha Kani Waa Jacaylkayga. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.